Ra-iisul wasaaruhu wuxuu dhib ku dhigay degmuu booqanaa. Markuu degmo booqdo, wiilal yar yar oo caataa oo aan maaragtay miisaankoodu cuslayn oo buurana aan ahayn oo maaragtay baruur ayna boobin oo caataa oo jab yar oo wilisaqada iyo qaab maaragtay dhaqamada Soomaalida iyo ciyaaraha ay gaarka ku yihiin ayaa inta loo diyaariyo iyo barxad qurux badan ay 4 saacadood iyo 3 saacadood iska boodboodayaan. Ra-iisul wasaaruhu ninkaad aragto Ilaahay joogaad aragta siiyo waaye, waa iska taagnaaha maanta o dhan. Ninay wadda u xiran tahay maba ahaba ra-iisul wasaaruhu. Aniga shantaaya shalay oo Isniin ahayd waxaan ku arkay Daljirka Daahsoon hooyo laba caruura oo 4 jir iyo 5 jir wadato, sagaalkeedii biloodna ay go'een oo farmashii halkaa ku yiilay dhiiga iska soo cabirtay oo wejigeedoo dhan oo bararnaa aa mootadii inta ka degtay ay lugayhe. Ma lugay karto, ogow, ma lugay karto. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maqdacan wuxuu ku saabsan yahay fadhiin aan u diraayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xafiiska uu ku shaqeeyo ra-iisul wasaare yaal fara badan ayaa tegey, wayna tegi doonaan, wayna kaga dambey doonaan. Taas inuu ku fikira ayaan jeclahay. Waa ra-iisul wasaarihii hadalkiisa uu isaameeyey hal kelimo intaan ka warhayo maalinkuu xafiiska tegay ilaa iyo maanta, oo ah "Siyaasadda waxaan u galay inaan janno ku helo." Waxaan rabaa siyaasiyiinta Soomaaliya iyo inta siyaasadda hami uu kaga jiro inaan u sheego: jannadu faraantigaas meel la dhigo, boos yar oo faraantigaa uu qabo karo oo aad jannada ka hesho ayaa waxay ka kheyr badan tahay dunidan maanta aan joogno dhan wixii dahaba iyo wixii luula iyo wixii dhaymana iyo wixii wiilal iyo gabdhaa ou yaalo. Waxaa ka qaalisan booska yarkaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Lamawdicu sawdi axadikum fi ljannati khayru min addunyaa wamaa fiiha." Midkiin shaamuug meel yar oo shaamuug wax la eg, boos yar oo jannada uu dhigto ayaa wuxuu kaga khayr badan tahay buuri adduunyada iyo wixii ku jiro. Shaamuuga caruurta lagu tumo oo shantaay iyo wixii lamida lagu soo tumi jiray ee macallimiinta Qur'aanka ay nagu tumi jireen, meel yar oo qabto oo aad jannada ka hesho ayaa adduunka iyo wixii ku jira ka khayr badan. Ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu markay meel booqanayaan way kala duwan yihiin. Guddoomka baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, khayr Allaha siiyey, hadda ka hor airboortka lagu soo dhoweeyey. Marti sharafkii soo dhoweyneysay guddoomka baarlamaanka oo u badnaay golaha baarlamaanka ayaa qeybta VIP da markuu tegey guddoomiyaha, waa dhowr bilood ka hor, ayuu wuxuu yidhi: "Waddooyin baa noo xiran, dadkayna baahi iyo dhibaatooyin fara badan baa jira, saacad ka badan dhibaato ayay ku tahay. Markii aan xaruntayni aan tagno ayaan kala hadal qaadanaynaa." Ra-iisul wasaaruhu wuxuu dhib ku dhigay degmuu booqanaa. Markuu degmo booqdo, wiilal yar yar oo caataa oo aan maaragtay miisaankoodu cuslayn oo buurana aan ahayn oo maaragtay baruur ayna boobin oo caataa oo jab yar oo wilisaqada iyo qaab maaragtay dhaqamada Soomaalida iyo ciyaaraha ay gaarka ku yihiin ayaa inta loo diyaariyo iyo barxad qurux badan ay 4 saacadood iyo 3 saacadood iska boodboodayaan. Ra-iisul wasaaruhu ninkaad aragto Ilaahay joogaad aragta siiyo waaye, waa iska taagnaaha maanta o dhan. Ninay wadda u xiran tahay maba ahaba ra-iisul wasaaruhu. Aniga shantaaya shalay oo Isniin ahayd waxaan ku arkay Daljirka Daahsoon hooyo laba caruura oo 4 jir iyo 5 jir wadato, sagaalkeedii biloodna ay go'een oo farmashii halkaa ku yiilay dhiiga iska soo cabirtay oo wejigeedoo dhan oo bararnaa.
Aa mootadii inta ka degtay ay lugayhe, ma lugay karto, ogow, ma lugay karto. Waxaad arkay qof waayeela oo biraha ku boodaya oo mootadii oo saarnaay ee la leeyahay dib u laabo. Ra-iisul wasaaruhu ma marka qaar wasaaraduu booqanaa, gobolka Banaadir uu tagaa, duqa Muqdisho xafiiskiisiiu qasriguu iska tagaa, arkureshinkaasuu iskaga juraa, wasaaradaha qaaruu booqanaa, wuxuu leeyahay haye, halkay wax marayaan, xaal la yidhi, intee wax ka baxeen, sidaa waaye ayuu ku juraa. Ra-iisul wasaaruhu dadku culays bay la kulmayaan, jid baa kuu xiran, isku socodkii gaadiidkii waa la hakiyey, dad baa dadka qaar naqas baa haaya, qaar waa xaamilo, gabdhaha qaar fool baa haysa. Waxaan arkayey sabdidii haweeney baatigii ay wadatay, garbasaarkii ay wadatay afka ku aruursatay oo fool ku dhegan tahay. Maalin hore waxaana Daljirka ku soo arkay gabadhii hore aan tilmaamaynay, dadku beriisay raacdaysa lahaayeen. Waxaa kaloo jiro aan hilmaamay wiil yarow saakay ra-iisul wasaaruhu uu madax u yahay, waa ra-iisul wasaarihii dalkee, oo 7dii subaxnimo guriga hooyadii ka tegey, ee dugsi dhexe ama dugsi sare ama dugsi hoose wax ka barta, ee gaasdiriig haaya, ee gaajo xun haysa, ee yacni hunqaacaya, ayaa haddana waxaa saaran baabuurta ay leeyihiin iskuulaadka ilmihii ardaydii. Gaarigu waa og tahay koostaradii hore waaye, wuxuu kufaca yahay maaragtay ninka la yidhaahdo, wuxuu kufaca yahay dhifiquu kufaca yahay, 67 sano uu shaqaynaya, AC male, kuraastiisu kuraas fiican ma aha, muraayadihii way ka jajabeen, ardaydii iyo baskii isku gubanaya. Marka ra-iisul wasaaruhu waxaa la rabaa marka haddaad meel booqanayso, walaalow ra-iisul wasaarow, madaxda looma run sheego, 98% been baa niila sheegaa, anaa runta kuu sheegaayo. Ra-iisul wasaare, markaad meel booqato waktiga soo koob, ku xisaabtam inay waddooyin kuu xiran yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.